Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa sameeyey kulan lagu lafagurayey sidii loo horumarin lahaa caafimaadka gobolka Saaxil. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saca Taiwan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada oo ay wehelinayaan bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta furay mashruuc lagu horumarinayo caafimaadka gobolka Saaxil, kaas oo ay iska kaashadeen hay'adda Shifo iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday cisbitaalka magaalada Berbera ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasaaradda caafimaadka ay shirkadda DP World la gashay mashruuc ah in la dibu habeyn iyo tayeyn lagu sameeyo cusbitaalka, oo laga taageero xagga dawada, laga taageero xagga qalabka, laga taageero in shaqaalaha tababar ku habboon iyo dhakhaatiir ku habboon in adeegyada caafimaadka ee u baahan yahay gobolku ay fuliyaan. Sidaas ayaanay kusoo gashay markaa hay-adda Shifaad, oo ah hay-ad dhowr gobol oo gobolka Somaliland ka shaqeysa. Annagoo shaqada markaa gacanta ku hayna ayaa anagu markaa wasaaradda caafimaadka heshiis saddex geesooda la galna oo ku saabsan tayeynta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee cusbitaalka Berbera.
Oo aad meel fiican marayso unbay hadhow kaaga baxaan. Cidday ku soo noqonaysaana waa inteena halkan fadhidaa iyo community gobolka. Sida awood waxaynu u baahan nahay inaynu meel dalooshay kabno, laakiin meel dalooshay meel awdneyd inaynaan daloolinin.
Allahu tacaala, markaynu helno dhakhaatiir tayale oo ajnabiya iyo dawadii oo joogtaa iyo dadkeenii oo la tayeeyo, waxaan leeyahay halkiisii hore uu dhaafi doonaa, waxaana ku suntanaan doonaa oo ay taariikhdu ku qori doontaa wasiirka waktigan gacanta ku hayay ee sababta u ah inay siyaasadda wasaaraddu ay ku
Bara baahida ay dadku qabaan mashruuc ka imanayo lagu salaynayo wey, laakiin wax meel kale ka imanayo, wax cid kale ay sido ma ahin. Ma saaka aroortii halkan markaan soo joogsado, qof baa su-aal weydiiyey, wuxuu ihi hay-adda Shifaad waxaa lagu wareejinayaa cusbitaalkii Berbera. Sidaa ma ahin arrintu. Shifaad waxay ka wakiil tahay mashruuca DP World. Sidaa ay ula shaqaynayso isuduwaha cusbitaalka ee Berbera.
Ku baxaya mashruuca waa tii halkan laga sharaxay waxyaalaha uu qaban doono. DP World waa companyga la wareegay dekedda. Maadaama uu yahay company weyn, waxaa saaran social responsibilities badan ama waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada meesha companygaasi joogo. Waa sharci iska caalamiya, waxaana waajiba inay wax ku celiso bulshada degan deegaankaa companygaasi ka shaqaysanayo ee uu faa'iidada ka helayo. Iyadoo DP World ay taa ka duulayso, waxyaalaha ay ballan qaaday inay wax ka qabato waxaa ka mid ah caafimaadka.